Ciid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo boqolaal shacab ah salaadii ciidda kula dukaday masaajidka Isbahaysiga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo faramaha dagaalka kula ciiday qaar ka mid ah cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. In ka badan 100 maxbuus oo cafis madaxweyne lagaga sii daayay xabsiyada ku yaala Muqdisho. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay tirada dhimashada dhulgariirkii ku dhuftay Myanmar oo gaartay in ka badan 1600 oo qofood. Qodobada iyo weliba qodobada iyo waxyaabihii kale kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boqolaal shacaba maanta waxa uu salaada ciidda kula dukaday masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta inta badan laga ciidayaa dunida muslimka maalinta koowaad ee Ciidulfadriga, kadib markii xalay lagu dhawaaqay in la arkay bilashada bisha soonfureed ee Shawaal meelo badan oo ka mid ah islaamka. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka islaamka ee maanta sida weyn markaasi looga ciiday oo laga arkay bilashada bisha, waxaana wadooyinka magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka intooda badan lagu arkayaa dadweyne aada u badan, dhalinyaro iyo sidoo kaleeta caruur lugeynaya, isla markaana u dabaaldegaya maalinta qiimaha badan ee ciidda. Magaalooyinka qaar mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkood ayaa salaada ciidda kula dukaday boqolaal dadweynaha masaajidada ku yaala Muqdisho iyo sidoo kaleeta qaybo ka mid a gobolada dalka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dadweynaha kula dukaday magaalada Hargeysa, isagoo hambalyo u diray dhammaan dadweynaha Somaliland iyo sidoo kaleeto guud ahaanba islaamka. Si lamid a madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Galmudug ayaa iyaguna dadweynaha kula dukaday goobo fagaaraha salaada ciidda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna masaajidka Isbahaysiga ee Muqdisho kula dukaday dadkii halkaasi ku ogayay salaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in iscaawintu ay tahay mid alla loogu dhowaanayo, islamarkaana lagu dhiirigelinayo dadka aan wax haysan, sidaasi awgeedna laga faa'iideysto fursadan maanta ku jirta. Ilmahaagu yaanay farxin iyada oo markaasi kuwa deriska aanaysan faraxsanayn. Waxaa yar aad haysatid markaasi isgaarsiiya. Dadka Soomaaliyeed waxa aan iskula dardaarmaynaa inaan isgacan qaadna, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxauu soo hadal qaaday howlgallo ka dhacay deegaano kala duwan oo dalka ah, waxaana uu bogaadiyey ciidamada federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada macaawisleyda deegaanka oo iskaashanaya, kuwaasoo guulo muhiima ka gaaray howlgalla waayihii ugu dambeeyey ka wadeen qaybo ka mid a gobolada dalka. Intaasi kadib, qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn, iyagoo ka hadlay maanta iyo sidoo kaleeta dareenkooda ku aadan maalinta ciidda.
Cabdulaahi, halkaa maanta waxaa u imaaday munaasabadda ciidda Ciidulfidriga. Waxaa marka aad ugu faraxsanahay inaa ka mid noqdo dadka ku dukanaya maanta masaajidka Isbahaysiga. Marka waa ka wallaahi ciido badanaa imaaday, waa ciiddii saddexaad mataqaanaa ee ii naqana ciidan aan masaajidkan kusoo tukaday. Degmada ka imaadana waxaa waaye degmada Kaaraan.
Waxaan kusoo ciidaystay masjidka ugu weyn ee Isbahaysiga. Waan ku faraxsanahay horta marka saddexaad inaan ku ciidaysto magaaladeeda. Sidoo kale waana ku faraxsanahay marka saddexaad iyo mar labaad iyo mar koowaadba.
Si walba u dhintiin, meeshan waxaa u imaaday masjidka Isbahaysiga inaan waxaa waaye ku ciidaysto, waxaa waaye farxad la qaato shacabka Soomaaliyeed.
Horeysay oo masaajidka aan imaado waaye, waana ku faraxsanaa maanta 100%. Wadooyinka zaa'id loo xiray, aniga xataa gaarigii waa soo geli waaye, marka dhibaato badanaa la kulmay cariiri.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa salaadii ciidda waxa uu kula dukaday furmaha dagaalka qaar ka mid a cutubyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa deegaanka namber 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu salaadii Ciidulfidriga uu kula dukaday shacab, ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse oo dhinac taaganaageen wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka dekedaha Cabduqaadir Maxamed Nuur, sidoo kaleeto gudoomiyaha Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiin kale ayaa khudbad u jeediyey dadkii goobta joogay. Waxa uu ku bogaadiyey in ay kordhiyaan markaasi doorkooda ku aadan in ciidamada ay ku gacansiiyaan howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab ee ka socda gobolada dalka, si gaara Shabeellaha Hoose oo ka tirsan markaasi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada qaybahooda kala duwan ayuu ku dhiirigeliyey inay sii kordhiyaan adkeynta amniga markaasi ka musuul ahaan, waxaana uu sheegay inay sababtay u tageen furmaha dagaalka ay tahay dardargelinta howlgalladaasi socda, si uu markaasi hadalka u dhigay. In ka badan 100 maxbuus ayaa cafis madaxweyne waxaa lagaga sii daayay xabsiyada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xabsiga dhexe ee dalka.
Ilaa iyo 114 maxaabiis oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa lagu sii daayay cafis madaxweyne, waxaana lagu tilmaamay in maxaabiistan ay ahaayeen kuwo galay dembiye fudud. Maxaabiistan ayaa laga sii daayay xabsiga dhexe iyo sidoo kaleeta xabsiga MBC ee ku yaala Ex Control Afgooye, kadib markii cafis uu u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud munaasabadda ciidda Soonfureed awgeed. Si kastaba ha ahaatee, maxaabiistan cafiska loo fidiyey oo laga sii daayay xabsiyada ku yaala Muqdisho ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karayay farxadda weyn ee ka muuqato, maadaama laga sii daayey maalintii ciidda. Maxaabiistan la sii daayey oo markaasi xorriyaddooda dib u helay ayaa si weyn ugu mahad celiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cafiskan loogu sii daayey u fidiyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sanad walba marka la gaaro xilligan oo kale munaasabadda ciidda Soonfureed awgeed waxa uu cafis u fidiyaa maxaabiista galay dembiyada fudud ee ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gogol u fidinaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kaleeto hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda markaasi loo dhageysto, isla markaanay wax kaga yidhaahdaan arrimaha ku aadan dagaalada iyo sidoo kaleeto siyaasadda. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada gogol uu u fidinayo si aragtiyahooda iyo sidoo kaleeto dadaalkooda ay ugu qaataan howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab iyo sidoo kaleeto dhismaha dowladnimada casriga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi ku daray in markaasi dowladdaasi ay ku salaysnaa doonto dimuqraadiyad iyo sidoo kaleeto nidaam federaal ah oo ku shaqaynaya dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u degsan, siduu hadalka u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in dowladdu ay ka go-an tahay howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab iyo sidoo kaleeto Daacish si loo markaasi saldhiga, ayuu yidhi, dowlad xoogan oo daboosho baahiyaha bulshada ay qabto. Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda ay qayb ay ugu noqdo markaasi dagaalka khawaariijta iyo sidoo kaleeto dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo sidoo kaleeto nidaam federaalka oo ku shaqeeya dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadii gudaha ee warkeenna ayaa soo daawateen, markaana akhbaraadka dibadda. Tirada dhimashada dhulgariir ku dhuftay dalka Myanmar ayaa waxay gaartay in ka badan 1600 oo qofood. Tirada dhimashada dhulgariirkan ku dhuftay Myanmar waxa ay gaartay 1600 oo qofood, sida laga soo xigtay saraakiisha caafimaadka. Ku dhowaad 2 maalmood ayaa laga joogaa dhulgariirkan ku dhuftay meel ku dhow magaalada labaad ee ugu weyn dalka Myanmar ee lagu magacaabo Mandalay, kaas oo sababay markaasi burbur baahsan iyo sidoo kaleeto in ka badan dhimashada 1600 oo qofood. Qaramada Midoobey waxay sheegaysaa inay jirto dawo la-aan baahsan oo markaasi ka dhigaysa wax ka qabashada musiibada dabiiciga ah mid aad u adaga. Kooxaha baadigoobka iyo sidoo kaleta samatabixiyaasha ayaa sii wada in ay baaraan markaasi burburka dhismayaasha hoostoosa soo dumay magaalada lagu magacaabo Mandalay. Sabtidii qof dumar ah ayaa nolol looga soo saaray burburka hoostiisa kadib markii ay ku xayirneyd muddo 30 saacadooda. Madaxa hay-adda cunnada ee adduunka ee WFP ee dalka Myanmar ayaa waxa uu markaasi u sheegay warbaahinta in hay-adaha bini'aadinimadu ay filayso inay maanta gelinka dambe ee cunto ay qaybintii ugu horreysay ay ka sameyso caasimada dalkaasi. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intaan warkan warkiisa kale dib ugu kulmi doono, wabaadii wararka Hiiraaweyn odile, sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.